Allaahumma innii acuudu bika min albaras waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Intaan safarka soo gelin, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aada u qiimo badan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaara meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo Arbaca, insha Allah tacaala, waxaan u dhoofaa Kenya, Nairobi, Islii. Saa hore idinkugu sheegay, insha Allah tacaala, Nairobi waxaan ku leenahay muxaadarooyin, insha Allah tacaala. Qof walbaan rajeyna inuu kasoo qayb gala, laga faa'iideysan doono. Waxaan kaloo ku leenahay soo bandhigayna, insha Allah tacaala, kitaabkeeni aadka u qiimaha badnaa oo ahaa Maalin Walbo Farxad, oo ku jirtay ducooyin aada u baahan tahay maalin walbo, ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walbo uu aqrisan jiray oo aada u qiimo badan. Intii buuggaas iyo ducooyinkiisa laga gaarayan, waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadan aadka u qiimaha badan oo loo baahan yahay inaad ku ducoysatid. Saa ujeedid, maalmahan qof walba wuu baqooyaa, jiruu ka baqooyaa, corona la dhahamiya ma garanay, coronavirus laga wada baqooyaa. Qof walba qaar mask xiran iyo qaar baqaay si goormay nagu dhici doontaa iyo qaarna Ilaahu naga badbaadi haayo, jiro xun waaye. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Hal arrinaa xusitaan mudan: ducadan waa wiqaaya waaye, Ilaaha ka magangelaysaa. Macnaheeda maaha si dadka qaarkood usoo qoreen ducadan aqriso waxay tahay waxay kaa daaweyneysaa corona ama jiro kastay kaa daaweyneysaa. Ma ahan. Jirada Ilaaha keena subxaanahu wa tacaala. Jirada waxyaalaha laga badbaadi karo waxaa waaye marka hore adkaartaada inaad ku dadaashid, adkaari sabaax walmasaa aa ku dadaashid. Rasul sal slam adkaar badan uu noo sheegay. Qofkii subaxii intaan aqristo lam yaduruhu shay, qofkii galabta intaan aqriso lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma lahan. Ducooyinkaas maalin walba la aqristo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta ducooyin Nabi Maxamed sal ly slam uu ka magangeli jiray jirooyinka xun, barasta, dhibaatada iyo jiro kastoo xun. Taas waa raba markataan raba inaan kula wadaaga maanta. Adigana ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Mar labaadaan ku celina, macnaheedana waa sheega: Allaahumma inii acuudu bika min albaras waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud Nasaa'i, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ducada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu ka magangalaa barasta. Barasta badi Soomaaliya waa taqaana, waa jiro maqaarka ku dhacdo oo cadcadaynayso. Judaamkana sidoo kale waraabow inuu yahay umalayna, af Soomaaliya ma ku aqaani, laakiin asina maqaarka unbuu ku dhacaa. Iyo Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ka magangalay sayi al asqaam, jiro kasta oo xun. AIDS ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa TB ay noqon kartaa, coronavirus ay noqon kartaa. Jiro kastoo xun Ilaahay wuu ka magan galay. Ducadan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waanoo wada dacoyna, aamiin dhaha. Allaahumma inaa nacuudu bika min albarasi waaljudaam wa sayi'i alasqaam. Ilaah waxaan kaa magangalnay barasta iyo judaamka iyo jiro kasta oo xun. Allaahumma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo Nairobi, Islii, insha Allah tacaala, 4:30. Muxaadarooyin culum badan oo imaanayiin, kadibna kitaabkeena soo bandhigi doona. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.